Inaan magacayga Nuur Faarax Sheekh Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddana u wareegay xisbiga Cadaaladii. Waxaa la sheegay oo uma aqaano un Faysal Cali Waraabe xisbigiisii oo kale. Waxaan rabaa inaan u sheego oo guddoomiyaha xisbiga horta kow inuusan madaxweyne ahayn, oo madaxweynenimadii uu ku beddeshay xubintii Faysal Cali Waraabe ururkiisii. Mar walba uu intuu yidhaahdo guddoomiye xisbi baan ahay, subax walba uu ka tegi jiray. Mana dhicin, mana dhici doonto. Madaxweynaan ahay, guddoomiye xisbina waan ahay, musharaxna waan ahay, wax walbana aniga ah, wax walbana aniga ah. Weli adduunka kama dhicin, hadda see ku dhici doontana lama oga. Waxaad xusuusan tahay aabbaha inuu sheekhaha in kale warooba haye. Hadda ka hor baad adoo mucaarada, waxaad Maxamed Cabdullaahi mucaarad ku abaad laba farood taagtay. Waxaad tidhi wuxuu rabaa Maxamed Cabdullaahi inuu kursiga ku fadhiyo iyo inuu 2 sano muddo kororsiga ku dhirsan, labadaa midnana yeeli maynaa tiri. Guddoomiye xisbi baa tahay, madaxweyne ma ahid. Guddoomiye xisbigaa dastuur iyo nidaam uu ku dhisan yahay iyo mashruuc ma jiro. Dad xoola oo iska yimid oo muufo soo doontay ma ahin. Dowladihii horaan la soo shaqaynay, nidaam dowladeed baan garanaynaa, xisbigu waxa uu yahay baan garanaynaa. Inaad wasiirada tiraahdo xilkaan idinka qaaday haddaydaan xisbiga ku biirin, maamul goboleedyada xilligoodu dhammaadayna aad tiraahdo haddaydaan igu soo biirin waa laydinku soo duulayaa, xisbi laguma noqdo, xilla laguma hayn karo. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay ina sheekhow, guddoomiyenimadaada ku ekow hadday kuu hirgelaysa. Madaxweynean ay ummadda la hormarisan. Dadkii ninkii kaa horreeyey ee maalin walba wax ka sheegtana, ruuxii Hawiyeya hadlaa. Wasiirka arrimaha dibaddu markuu la hadlayey, maxay ahayde, Saacid gabadh buu qabaa buu. Adna waxaadna tidhi berigiisii hore gabadhuusi qabin buu carruur ka dhalayaa. Waxaa kale waxaa tidhi Jubbaland baan maamul ka dhisaya oo weerarayaa. Anigu intaan war maqlayo weligaa farax badnaa weligay ma arag. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ka naxeen, anuu kama naxayo. Laba qoloo reerkanaga ah dhexdiisa ah yaa beri dagaalantay. Kolkay dagaalanteen baa qole waxaa la yidhi hebel baa la dilay, waa nin fiicnaa. Nin baa gebiye wuxuu yidhi warka xalay wadniya iga yimid guriga weeraara ee niman waddada soo hayo wiilka yaru sheegay, weeraa yaraa iyo haddoo gadhigu weeraaray ama weedha weedh iga roon weli ma ii yeedhay buui. Aduu warkii aad tidhi Jubbaland baan maamul oogu dhisi oo gadaan ka dhisi, kama nixina, waan ku farxay. Koos waxaana yeelaynin oodan waxba ka qaban karin inaad been ka sheegta maalin walba. Hadda masaajidii baaba daysay markaa kunin warka joog aad aduu nin weyna been sheegto, macna ma samaynayso. Adiga iyo Xamse iyo Fartaag midna baama ma samayn karo. Buur waad garanaysaan ciidankaa diyaaradaha kusoo daabasheen in laydin wax idiin qabsadaad weydeen, wax cadaaladdahood saaraad weydeen. Maantana bal intaad isku daydaan Geda inaad ciidan keeni kartaan oo ciidan keliya ha soo dirina, war ciidan aad technikada ka guranno oo Shabaabka Xasanoo waa u geysaayeen, noo keen ciidan technika wata. Adaga dantaa dantana dagaal bay ku jirtaa, masaalaxda Jubbaland dagaalan kula dagaalanay ku jirtaa, hub iyo qaadan kaa helaynaa iyo baryo badan. Adiga intaasaan ku leeyahay. Xamsiya Fartaag nin walba Xamsena hadduu macno leeyahay, Kaambooni lagu weeraro waxaad weyd baa ku dhacay. Kismaayana waa meeshaan ka dooranno, ma imaan karo. Fartaagna waa baalaale, Garbahaarey iyo Baardheere ma tegi karo, waa beelaale. Ee dhibka jiraa wuxuu yahay kolba Xamsi kolba ninkii magacaabaa unbuu kabaha u dhaqaa. Fartaagna markuu madaxweynaha ku-xigeenka ahaa ee koowaad Mareexaan isaga un baa leynayo oo Axmed oola lahaa.